بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 176aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 196aad, wuxuu ku egyahay aayadda 260aad, 206aad oo uu ay ku dhammaato suuradda Alacraaf ay ku dhammaato. Dersiga wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay ka magal, Ilaahay baan isku halaynaya. Rasuulka dhebaa lagu yidhi rasuulka gaaladii markay isugu tageen oo yidhaa yaa isku ayay dhinac walba ka soo mareen, Ilaahay baa ani ii weli ah, Allah kitaabka soo dejiyaan isku halaynaya. Gaaladan waxaan ay baryayaanna wax qiimo ku fadhiya ma aho, naftooda iyo naf kale midna wax uma tari karaan. Haddii hanuun adu ay ugu yeeraanna kuwa maqlayaba ma aha. Sidoo kale nabiga lagu yidhi adiga iska cafi gaaladan iyo waxaan dadka akhlaaqda xun, wanaaggana dadka far baa Ilaahay yidhi. Haddii shaytaan ku waswaasiyana Ilaahay ka magan gal. Dadka mu'miniinta ah shaytaan haddii uu taabto way garanayaana, markaasba Ilaahay weynankiisay soo xusuusanayaan, Allay ka magan galayaan. Shayaadiintu waxay baadiyeeyaan oo ay go-a u tuuraan oo ay baadiyeeyaan dadka walaalahooda oo gaalada ah oo amarkooda qaadanaya. Gaaladii Qureysheed haddaadan aayad u keenin waxay ku leeyihiin aayad haddaad keeni weyda adigu maa dooratid oo adigu jeebka ka keentid bay leeyihiin. Sidoo kale Qur-aanka haddii la akhriyayo aadaabta waxa weeye aamusa Ilaahay leeyahay oo dhegaysta, weliba Rabbi xusa oo carabka iyo qalbigaba Ilaahay ka xusaba Ilaahay yidhi, oo Ilaahay dikrigiisa badiya galab iyo subaxba. Sidoo kale malaa'igta Ilaahay agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, mana ka daalayaan, mana iska weynaysanayaan cibaadada Ilaahay, Allahna u sujuudayaan. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd gaaladii baa Ilaahay rasuulka waxaa lagu yidhi qul idcuu shurakaa'akum tuma kiiduunii falaa tundiruuni. Markii ay lasmari waaye ee gaaladii foolxumo asnaamtooda foolxumadooda iyo waxtar yaraantooda waxay yihiin waxayna Ilaahay ka dhigteen markuu rasuulka u caddeeyey ayay waxay yidhaahdeen ware Ilaah yaanaga ku dardari doono oo kana lagu yeeli doono oo maaragtay khabal doqon baa lagaa dhigi doona, waxaasay ku yidhaahdeen. Tiibaa uu ka jawaabaya rasuulka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi oo yacni Quraysh oo dhan iyo maca ilaahyahoodii uu adigan gaashaanka u daruuray oo taxaddi ku sameynaya, yaa isku halaynaysaa, cidduu isku halaynaya waata. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, yacni dhebaa laleeyahay oo sidaa ku dheh, qul waxaad tidhaahdaa ina waliyii, aniga weligaygu Allah weeye, alladii allihii nazala alkitaaba, kitaabka Qur-aanka soo dejiyey weeye, wahuwa yatawalla saalixiina, dadka wanaagsanna Ilaahay asaga tawalinaya oo xifdinaya. Sida aayad kale Alle ku yidhi wallaahu yacsimuka min annaasi, Ilaahay uu yidhi Allahaasaa aniga ii hiilinayo ii gargaaraya isku halaynaya, sidaa ku dheh baa layidhi. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Aayad kale waa ka Alle ku yidhi Allahu waliyu aladiina aamanuu wahuwa yatawalla saalixiin. Marka anigu Ilaahay baa ii hiilinaya, sidaa ku dheh baa layidhi. Sidoo kale hadda ka hor mar duulaan nabiga asxaabtiisa ay ku jireen baa meel baa la degay goor kulul oo duhuradii ah. Nabiga geed hoosle looga tegey, nabigu wuu seexday, asxaabtiina geedo ku dhow bay seexdeen, iyagana ayay hoos u doonteen. Marka nabiga oo seeftiisa iska dhigay oo hurdaya ayaa gaal u yimid, seeftii nabigu lab intuu qaatay galka ka siibay. Markaasuu seeftii markii galka uu ka bixiyo nabiga ayuu indhaha kala qaaday, wuu arkay. Markaasuu gaalkiiba wuxuu yidhi yaa iiga kaa celinay maanta Maxamedow? Markaasuu yidhi Allah. Mar labaad buu ku celiyey Allah. Mar saddexaadkii waxaa ka dhacday seeftii baa gaalka ka dhacday, nabigaa seeftii qaatay. Markaasuu yidhi haddaba adigu yaa iiga kaa celinayay? Markaasuu yidhi Maxamedow, nin seef qaatay kii ugu wanaagsanaa noqo oo ha idilin. Nabigana waa iska dhaafay. Asxaabtii buu u yeedhay oo ninkan meesha fadhiyay arrintiisa saasay wax u dhaceen buu yidhi. Haddana waa iska daayay, ma ciqaabin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah waaladiina tadcuuna waaladiina qul waxaad tidhahdaa rasuulalahi Maxamedow gaaladan waxaad ku tidhahdaa waaladiina asnaamtan tadcuuna aad baryaysaan ood caabudaysaan min duunihi Ilaahay sokadii laa yastatiicuuna nasrakum, idinka idinma hiilin karaan, wax idinma tari karayaan, walaa anfusahum yansuruuna, naftoodana wax uma tari karaan, sidaa ku dhabaa Ilaahay. Iyagana cadow iskama celin karaan, idinkana wax idinma tari karayaan waxaad Ilaah ka dhiganaysaan. Wain tadcuu haddaad u yeertaan gaaloy hum asnaamti ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeertaan, warkaale wanaagga xaggan u jiraa iyo xaggana xaq jiraa iyo haddaad tidhaahdaan iyagaa ma xaq haynin, laa yasmacuu, ma maqlayaan baa Ilaah yidhi. Maxaa yeelay waaba jamaadaad geeda iyo ay qoreen iyo waxa weeyaan dhagxan iyo wax la mid ah wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi wataraa waxaad arkaysaa rasuulallaahi Maxamedow hum asnaamtii yanduruuna iyagoo kusoo fiirinaya ilayka adiga xaggaaga.
Kusoo fiirinaya, walxaal hum ayaguna laa yubsiruun, waxba aana arkaynin. Oo say kuusoo fiirinayaan? Geedihii ay qoreen iyo dhagxantii ay qoreen bay suuro bani aadam bay u sameeyeen, dhegay u sameeyeen, indhay wax indho u eg bay u sameeyeen. Marka bani aadamkii oo kalead moodaa. Markay sidaas aad xaggaaga usoo jeedaan inay kusoo fiirinayaan baad moodaa, indhahay u sameeyeen iyo waxay u sameeyeen. Maca daalika waxba ma arkayaano, dee waa jamaadaad, geeda la qoray wey iyo dhagxan la qoray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: khud ilcafwa. Rasuulka waxaa lagu yidhi: khud, qaado, alcafwa, saamaxadda qaada baa la yidhi, oo dadka si sahlan kula dhaqan oo iska saamax baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa'mur, far baa Ilaahay yidhi, bilcurfi, wanaagga dadka far baa Ilaahay yidhi. Bilcurfi yani bilmacruufi baa loo jeedaa, macruuf iyo wanaagga far. Jamiicu taacaat baa soo gelaya, cibaadadii baa soo gelaysa, caqiidadii baa soo gelaysa, axkaamtii baa soo gelaysa, dikrigii Ilahay oo dhan baa soo gelaya macruufka. Wa acrid, ka jeesa baa Ilaahay yidhi, can iljaahiliin, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ana ka jeeso oo xumaanta ay sameyn kugu samaynayaan mid la mid ah ha ka horgeynin baa Ilahay yidhi, iskaga jeeso. Maxaa yeelay nin xun haddaad la dagaalanto ama aad la caytanto, dee meeshiisii baad tegaysaa, nin waalan baa adna lagu qaadanayaa, darajadaada hoos u dhacaysa, faraha ka qaad baa Ilaahay yidhi. Weliga waxay doonaan ha sameeyeen. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim waima yanzagannaka min ashaytaani nasqu, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadkaas waxay cadowga insaanka ixsaan baa lagula dhaqma iyo sabr, markaasaad ka adkaanaysaa. Cadowga jinniga ana Ilaahay baa laga magelayaa, ilaa si kale aqbali maaye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo oo cibaadadii Alla ku faray iyo wanaaggii hadduu inuu kaa leexiyo isku dayo, min ashaytaani, shaytaanku, nasqun, waswaasin iyo fasaad hadduu kugu sameeyo, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal baa Ilahay yidhi. Innahu Alle samiicun, kii maqal badan weeye, qowlkaaga iyo addoomaha o dhan waa maqlaya, caliimun, kii cilmi badan weeye. Ina aladiina, kuwa, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, wanaagoo dhanna la yimid, xumaanoo dhanna ka fogaaday, sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya haddii xumaanba ay ka dhacdayna markiiba Ilaahay usoo noqonaya. Idaa masahum, hadduu taabto, daa'ifun, mid wareegaya oo min ashaytaani, shaytaan ah, hadduu waswaas ku taabto oo inuu aarsado, ilaan rasuulka wuxuu yidhi: khudi alcafwa wa'muru bilcurf, wanaagga raac baa layidhi, iska saamax ayaa layidhi, wa acrid can iljaahiliin. Laakiin hadduu asagu wuxuu ku farayaa inaad carooto oo inaad aargoosato oo inaad wax iska celiso, sidaasuu ku amraya. Waswaaskaas shaytaanka hadduu sidaas uu kugu sameeyo, kuwa sidaa hadduu ku sameeyo shaytaanka dadka noocaas ee wanaagsani, tadakaruu, waxay xusuusanayaan cadamat Allah, Ilaahay weyninkiisay xusuusanayaan, hanuunka Ilaahay iyo wanaagga uu Ilaahay ugu yeerayay xusuusanayaan. Fa idaa hum mubsiruuna, markaaba way arkayaan, xaqiiqadii bay arkayaan, shaydaanka iyo makrigiisii bay garanayaan, Ilaahay waxa ugu yeeray iyo cadamadiisay garanayaan, waa ka harayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, shaydaanka haddaba cidda uu adeegsanaya waa kuwan: wa ikhwaanuhum, wa ikhwaanu shayaaiini, humtaas damiirka gaaladay ku dhacaysaa. Wa ikhwaanuhum, ikhwaanu shayaaiini, shayaaiinta walaalahood oo gaaladii. Maxaa loo yidhi walaalahood? Isku dabeecad weeye oo shaydaankay raacsan yihiin oo ka amar qaataan, saasaa walaalahood loo yidhi. Yamuduuna, way u taagayaan oo way saacidayaan oo way ku qalqaalinayaan gaaladii, shayaaiintii. Hum, gaaladii bay ku qalqaalinayaan, fi lghayi, fi lkufri waalmacaasi, gaalnimadii iyo xadgudubkii iyo kufrigii bay shayaaiintu ku qalqaalinayaan gaaladii, gaalada la qalqaalinaya. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan wey. Qaala tacaala, Allah fadhigay u diidayaan, mar walba inay shar ku jiraan bay doonayaan. Uma markaa dabadeed laa yuqsiruuna, ma gaabinayaan shayaaiintii, insaanka fasaadkiisa kama gaabanayaan. Laa yuqsiruuna fii fasaadihim, fasaadi alkufaari waalmunaafiqiina kama gaabinayaan ba Ilahay yidhi. Mar walba waa ku lamaanan yihiin oo ku dadaalayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa lam ta'ti, haddaadan ula imaanin kuwan mushrikiin, hum gaaladii Qureysheed wey, haddaadan ula imaanin biaayatin, aayad iyo mucjizo, wafqa maa talabuu, siday ayaga doonayaan ee dalbadeen haddaadan u keenin, aadan ula imaanin, qaaluu, waxay yidhaahdeen baa Ilahay yidhi, yani waxay leeyihiin wey, haddaad aayad xagga Ilahay ka keeni weye, lagaa siin weye, low lajtabaytaha, adigu maa dooratid oo naftaada Intaad dooratid aayad adigu aad soo ikhtiraacday, maskaxdaada ka keentay, noo keen bay ku yidhaahdeen, aanu ku raacne. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahda rasuulkii Ilaahay doortayow, inamaa attabicu, inamaa wax kaleba ma ahe, attabicu anigu waxaan raacayaa, maa yuuxaa ilaya, wixii laiga waxyooday maan raacaya, min Rabbii, xagga Rabbigay laiga waxyooday. Haadaa kani Qur'aanka weeye, basaa'iru, mid wax dadka tusaaleynaya wey. Haddaad aayad u baahan tihiin, Qur'aanka aayad walba ka weyn. Basaa'iru, mid wax tusaya weye, nuur weeye, xaqa iyo xujo oo dhan buu ku tusaya, xaq oo dhan buu ku tusaya, baatil oo dhan buu kaaga digaya. Min rabbikum, xagga rabbigiis buuna, xagga rabbigii, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuna ka yimid Qur'aanku. Wa hudan, asagoo hanuun aho wax hanuuninaya ayuu Qur'aanka idin yimid, iyo waraxmatu, naxariis yuu naxariis iyo hidaaye u yahay, liqowmin yu'minuuna, kuwa Ilaahay rumaynaya. Maxaa loo yiri? Liannahum almuntaficuuna, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Gaala Qur'aan waxba ku fali mayso, kana faa'iidaysan mayso. Sidaa daraaddeed baa mu'miniinta loogu khasisay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa quri'a alqur'aanu, waidaa quri'a, haddii la akhriyo, alqur'aanu, Qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu, dhegaysta baa Ilaahay yidhi, lahu, Qur'aanka dhegaysta, wa ansituu, aamusa baa Ilaahay yidhi, litadabburi, inaad Qur'aanka macaanidiisa dhuuxdaan ood fiirfiirisaan daraaddii u aamusa baa Ilaahay yidhi, oo dhegaysta oo dheg raariciya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idin naxariista eh. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi Quraysh markii Qur'aanka lagu dul akhriyo, maxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh? Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taglibuun. Qur'aanka markuu Maxamed akhriyaya ha dhegaysanin eh, ku buuqa oo qayliya oo mid wax ku dhawaaqo oo si aad uga adkaataan oo Qur'aanka aydan u dhegaysanin. Ilaan Qur'aanka hadday dhegaystaan ta'thiir buu ku samaynaya. Qur'aanku qur'aan mucjiza weya, luqadoodibana ayuu ku yimid Qur'aanku. Sidoo kale Qur'aanku oo la akhriyayo, ama idaacad ha ka daarnaado, ama shariid iyo cajalad ha ka shidnaado, ama dad ha akhriyaya, Qur'aanka la akhriyaya in la sheekaysto mamnuuc weeye, xaaraam weeye qatcan, waayo ihaana weye Qur'aankii in Qur'aankii oo baxaya in sheeko laska haysto, makhaayadaha dhexdooda lagu sheego, dukaamada lagu sheego, haabkaan la buuqo oo Qur'aankiina uu baxayo, arrintaasi ma fiicno, in laga digtoonaada weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xus, rasuulullahi Maxamedu, rabbaka, Rabbigaa xus. Ilaahay subxaana watacaala carabkaaga iyo qalbigaagaba Ilaahay ku xus, sir iyo si muuqato iyo si qarsoonba Ilaahay u xus. Fii nafsika, adiga naftaada, mustaxdiran biqalbika cadamat Allah, adigoo qalbigaaga kusoo xaadirinaya Ilaahay weynankiis, Alle xus baa Ilahay yidhi. Fii nafsika, naftaada xus, kor u xus, hoos u xus, tadarucan, adigoo khushuucsan Ilaahay xus, wakhiifatan, adoo Alle ka baqaya xus Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma afka waan iska dhadhaqaajinayna, adigoo Ilaahay xusaya oo ka baqaya oo khushuucsan oy kaa muuqato yacni baahida Ilaahay aad u qabto iyo khushuucu kaa muuqdo, Ilaahay xus. Wa duuna aljahri, dhawaaq dheer sokadiina Ilaahay xus, oo Ilaahayo waxayse kor waxba ha u dhihina, si tartiib ah Ilaahay u xus baa Ilaahay yidhi. Oo min alqawli, duuna aljahri, dhawaaq dheer sokadii oo min alqawli, hadal ah, Ilaahay ku xus baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qowl bilguduwi, aroorti, iyo wal aasaali, galabti, labada gelinba Ilaahay xus baa Ilahay yidhi. Yani mar walba Ilaahay xus weeye. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina can dikri illaah, kuwa halmaansan dikriga Ilaahay marnaba ha ka mid noqonin baa Ilahay yidhi. Ina aladiina, kuwa, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna, iska weynaysin maayaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa marnaba iskama weynaysinayaan. Wayusabbixuunahu, Allay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan, xumaan oo dhan ay Alla ka nasahayan, Allay u tasbiixsanayaan. Walahu, walilaahi, Ilaahay daraaddii bay yasjuduuna, u sujuudaan ba yay u sujuudayaan. Aayad sujuud kusoo degto oo aayadda la sujuudayo oo Qur'aanku marka la akhrinayo aayaadka la sujuudo oo dhowr iyo tobanka ah, ta ugu horreysa tan wey. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, samada ma jiro taaka in la saaro ma jirto ka mid ah ilaa malag baa sujuudsan oo Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Darsigeena maanta halkaa noo joogo, suuraddii Suuratu Acraafna halkaasa noogu dhammaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.